Kulan wacan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaaday tallaabadii ugu halista badneyd iyo weerar la diyaarinayo inuu ku ekeeyo Villa Soomaaliya. Haddaba, maxay tahay waxyaabaha isbedelay iyo xaaladda waqtigan taagan ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hanjabaadii ugu cusleed u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kana soo horjeestay dastuurka lagu murunsan yahay ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamadii ugu badnaa ee ka hortegaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu diyaarinayo saldhigyo qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwee saldhigyadaasi iyo ciidamadaas halka ay ku sugan yihiin ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janalka, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aynu ku bilaawno markan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaadayaa tallaabadii ugu halista badneed, taasoo ah in uu weerar toos ah ku ekeeyo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo horjeestay wax walba oo ku aadan wadahadal in lala galo mucaaradka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaadayaa waqtigan tallaabadii ugu layaabka badneed kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay go'aan keligiisa, dastuurkuna uu dhammaystiray, muddo kordhinna uu doonayo inuu kusii joogo talada dalka. Arrintaas ayaana u cuntumi weysay mucaaradka, gaar ahaan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halistii ugu weyneyd iyo welwel aad u xooggan ayaa laga dareemayaa Villa Soomaaliya kadib markii ciidamo badan uu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana waxa ay walaaca kusii badinaysaa madaxda ku sugan Villa Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal toos ah uu dhex maro ciidamada waqtigan soo gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladii ugu xasaasineyd ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in waqtigan tallaabo toos ah ay qaadi doonaan mucaaradka, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waqtigan wuxuu garab ka helayaa beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo toos ah ay yeelanayeen waxgaradka, xildhibaanada iyo shacabka beesha Hawiye, kuwaasoo tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hiil iyo hooba kula garab taagan yihiin sidii looga hortegi lahaa muddo kordhinta sharci darrada ah ee ku dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa mid walaac iyo halis badan gelisa caasimadda, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo. Go'aan kama dambaysta ayay qaateen mucaaradka, kaasoo ah keliya in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal looga tuuro talada dalka, iyadoo la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan samayn doonin tanaasul, doonayana inuu sii joogo talada dalka. Arrintaas waxay cakirinaysaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan tooska ah inuu dhex maro mucaaradka ciidamo ay wataan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta uu isugu dhejinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii joogo talada dalka? Muxuuna ugu nixi la'yahay shacabka caasimadda, iyadoo la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo horay muddo kororsi ugula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Taasi ilaa iyo hadda waa midda layaabka ku ah shacabka magaalada Muqdisho, waxaana markan ay garab toosa siinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba aragtidaada, Xasan Sheekh Maxamuud wax lex jeclaha ma ka leeyahay guud ahaan dalka? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag qodobkan. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ayaa waxay tuurteen furka iyagoo hanjabaad toosa u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay tilmaameen inay si toosa uga hortegi doonaan damaca ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta, iyagoo sheegay in ay sugayaan keliya 15-ka Mey. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay inay la dagaalami doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu toos u saxiixay dastuurka lagu muransan yahay ee sharci darrada ah, isaga oo doonaya in uu kusii joogo dalka xoog iyo xeelad mid walba uu heli karo. Taas ayaana waxay kusii kordhinaysaa walaaca dhalinyarada aan ku qanacsanayn talada dalka inuu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyarada ayaa waxay sheegeen inuu cuuryaamiyey guud ahaan dhaqaalaha iyo fursadihii shaqo ee la heli jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ka dhigaysa in waqtigan dhalinyaradu ay si toosa ula dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aysan ku haysan wax faa'iido ah. Waxay sidoo kale tilmaameen in xaaladii ugu cusleed guud ahaan siyaasadda dalka la wajahayo waqtigan, waxayna sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wax wada hadal ah iyo wadar ogol, isagoo keligiis shaar la eg toshay, waxayna tilmaameen inaysan aqbali doonin arrintaas. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed haddii cududoodu isku geeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tuuri karaan talada dalka?
Waxaa loo badinayaa haa, maadaama khubarada siyaasadeed ay sheegayaan guud ahaan awoodda uu dalka ku taagan yahay inay tahay midda dhalinyarada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa waqtigan uu wajahayaa walaac siyaasadeed iyo mid amni, taasoo ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, dadka shacabka ah iyo dhalinyarada oo guud ahaan tilmaamaya inaysan doonayn waqtigan inuu sii joogo talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna tilmaameen in dhaqaale burbur iyo amni xumo, mid khilaaf siyaasadeed inuu dalka geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo walaaca sii kordhinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Ayaana waxay sheegeen in tallaabo toos ah ay qaadi doonaan 15-ka May haddii la gaaro. Waxaa mar la arkayay taliyaha qaybta guud ee Booliska Soomaaliya oo sheegaya in aan la aqbali doonin ama laga aqbali doonin dhalinyarada in markaasi ay sameeyaan qalalaase amni iyo waxyaabo la xiriira falal amni darro ay dalka ka sameeyaan. Wuxuuna dhanka dhalinyarada hadalkaas noqday mid caradooda sii xoojiyey, waxayna sheegeen in aysan u joojin doonin hadallada hanjabaadda ah ee kaga imaanaya mas'uuliyiinta dowladda. Waxayna sheegeen tallaabo toos ah ay ka qaadi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud kana hortegi doonaan marka la gaaro 15-ka May. Ugu dambeyntii daawadayaal, markaan haddii aan eegno qodobka ugu xasaasisan, siro hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in saldhigyo qarsoodi ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa ee looga hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintan ay noqonaysaa tii ugu cabsida badneyd, maadaama mas'uuliyiinta mucaaradka ay waqtigan qaadeen tallaabadii ay isugu diyaarin lahaayeen dagaal ay kaga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegayaa in saldhigyo qarsoodi ah laga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Saldhigyadaas ayaana lagu tababarayaa laguna diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa ee la doonayo in talada looga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintan ay imaaneysaa iyadoo dalka u jihaystay dagaal oo looga hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba faa'iido ma ku qabi doonaan dagaalkaas in lala galo Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed? Waa su'aasha sida tooska ah shacabka maskaxdooda kaga guuxaysa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday wadahadallada mucaaradka. Tallaabada keliya ee u furan ayaa waxay u arkaan inay dagaal toosa la galaan. Taasi waxaa markaasi la sheegayaa in wax walba ay ku bixin doonaan sidii awooddoodu isugu geyn lahaayeen inay helaan ciidamo badan oo la dagaalama cududa dowladda, loogana hortago muddo kordhinta iyo inuu xoog talada dalka kusii joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa mid muuqata haddii wax wadahadala la waayo, maadaama horey dalka looga sameeyey badbaado qaran, ciidamo loogu yeeray loogana hortegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas'uuliyiinta mucaaradka, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale maamul goboleedyada mucaaradka Muqdisho, waxay markaan u dhaqaaqeen in si toosa isku garab istaagaan heel iyo hoo, iyagoo doonaya inay si toosa uga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud inay talada dalka ka ridaan. Daawadayaal, si aad u hesho wararka degdega ah iyo xogaha siraha ee ku aadan arrimaha xasaasiga ah ee guud ahaan dalka ka jira, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.